Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Jihaynta Nafta. Halkani waa Samakaab Midiana, waxaan qaryaan Samakaab Cabdi Aadan. Waxaanaynu daawadayaal ku soo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena Jihaynta Nafta shan shay oo ku horseedaysa saboolnimo, shan shay oo faqiirnimo inaad ku aarto ama inaad faqiirnimo ku jirto in badan kuu horseedaysa. Faqiirnimadu oo ahaato faqiirnimada adduunya iyo dhaqaala ka faqiir tahay, ama ha ahaato faqiirnimo aad ka faqiir tahay cilmi iyo horumar iyo waxbarasho. Haddii aynu ku bilowno qodobka koowaad ee maanta aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan hadalka dadka ayaa ku saameeya. Hadalka bini'aadamku kugula hadlayaan ayaa hadafkaaga iyo go'aankaaga kaa jeedin kara oo saameyn kugu dhaliya. Waxaynu soo qaadanaynaa sheeko, waa iska sheekee ama Soomaalida wax kula baxaysa. Waxaa la sheegaa in xayn raha ama koox raha oo wada ugaadhsanaysa, biyo iyo ballina ku dabaalinaysa, ay laba ka midi ku dhaceen ceel dheer, ceelkaasi oo ah ceel aad u dheer. Waxaana ku adkaatay labadii rah ee ceelka ku dhacay inay ka soo baxaan ceelkii. Kooxdii kale la socotay ayaa iyagoo ku maadaysanaya isdultubay ceelkii, waxaanay u sheegayeen oo dhagaa ugu ridayeen inaanay ceelka ka soo bixi karayn. Balse waxaa la sheegaa in mid ka mida labadii rah markiiba isdhibay oo isagu ceelkii iska joogay, halkiina ku dhintay, naftiisana ku waayey hadalkaa ay ku leeyihiin saaxiibadii. Midhkii kale ayaa waxa uu sameeyey mumaaraso badan iyo isku dayo badan oo uu kaga baxaya ceelkii, aakhirataankiina waa ku guulaystay. Kadib markii uu ceelkii dibadda uga soo baxay rahi, waxaa la ogaaday inuu rahin yahay rah dhegala. Waa qisada halkan uga socdee. Rahaasi wuxuu ahaa rah dhegala, balse hadduu dhagaqabi lahaa halkiisu ayuu isna ku jiri lahaa, waa ku dhiban lahaa. Waxaynu uga soconnaa labadaa rah waxaa ku kala tagay, midna noloshii ku waayay, midna noloshii ku helo, adduunku dib ugu soo noqday. Hadalka ay saaxiibadii ku leeyihiin. Iska ilaali hadalka bini'aadamku inuu ku saameeyo, waayo bini'aadamku marka ay kula hadlayaan waxay cabirayaan go'aan aragtidooda iyaga iyo wixii u muuqda, balse cabiri kari maayaan waxa adiga kaa dhex muuqda ee adiga kugu jira. Adigu waa inaad ku socoto hadafkaaga, waa inaanad iska ilaalisa inay ku saameeyaan dadka hadalkooda. Qodobka labaad, go'aan iyo dhiiranaan ma haysatid shaqadaada aad ku haysato. Bimacnaa shaqada aad hayso kuma dhiiranid ee waad ka baqsan tahay. Shaqadaad hayso sida ugu awoodda badan uma qabatid, si baqdani ku jirto ayaad u qabataa. Tanna sheekaynu soo qaadanaynaa waxaa leeyahay nin ka mid a ragga xikmadda badan ayaa waxa u yimi wiil yar oo doonaya inuu la taliyo. Wiilka yar waxa uu ka dalbaday sideebaa guusha lagu helaa. Odaygii waxa uu ku yidhi waa inaad isticmaashaa awooddaa dhammaanteed, balse wiilkii waxaa ka muuqatay inuu fahmi waayo hadalkii ninka xikmadda badan ee waayeelka. Intaa kadib waxaa la sheegaa inuu ninkii xikmadda badnaa ku yidhi salaada igu soo kalaho, igu kaale webiga qarkiisa. Inankii yaraa webiga ayaa uu odaygii ugu yimi. Odaygiina inankii yaraa intuu qabtay ayuu madaxa u geliyey webigii, si xoogana uu ugu hayay. Inankii yaraa waxa uu la raftaba waxuu dhacday intuu markii hore ama awalkii hore webiga madaxa u geliyey awood yar buu isticmaalay oo iska caabin yara, balse markii uu neef qabatoobay ee uu neefta ku dhegtay waxa uu isticmaalay awooddiisa tii ugu sarraysay. Sidaana waa ku jiray gacantii odayga oo uu iskaga furfuray. Kadib inankiyo aad u xanaaqsan ayaa odayga ku yidhi maxaad ii dilaysaa, saa u gelaysaa? Odaygiina wuxuu u sheegay casharkaa maxaad ka baratay. Balse inankii yaraa waxa uu ku jawaabay waxba kama baran, oo wuxuu u fahmay inuu odaygu ku ciyaarayo ama odaygu inuu dil la damacsan yahay. Odaygiina wuxuu ku yidhi waxaad ogaataa inaad warkii hore awooddaada aan wada isticmaalin ee aan webiga madaxa kuu geliyey ee aan neefta kuban, balse markii neefta ku qabatay ee danta kuu kaliftay inaad xoog ii jidho, xoog baad ii jidhay. Guushuna waa sidaa, marka aad isticmaasho awooddaada u badan, awooddaada u sarraysa, dadaalkaaga u badan markaad isticmaasho ayuunbaad awoodda gaari kartaa oo aad ka midho dhalin kartaa wax aad doonayso. Waxaad aaminsan tahay faqiirnimo. Waa qodobkeena saddexaad ee waxaad aaminsan tahay faqiirnimo inaad ku jirayso weligaa. Haddii aad aaminsan tahay oo kaa dhaadhacsan tahay inaad faqiirnimo ku jirayso weligaa, waxaad ogaataa inaad ka baxayn. Waa inaad aamintaa in faqiirnimadu tahay wax laga bixi karo, in hodantinimadu tahay iyo horumarku iyo guushu wax la kasban karo. Haddii aad qodobadan soo soco raacdo, waxaa hubaala inaad ka baxayso xaaladdaad ku sugan tahay. Qodoba koowaad aan kuu sheegay waxa weeyaan qiimee naftaada, kadibna rajo geli naftaada. Naftaada awalan qiimee, ogow inay naftaadu naf qiime la tahay, kadibna rajo geli oo Ilaahay ka sug wax khayr leh. Aamin inaad noqon karto qani, aamin inaad horumari karto, aamin inaad noqon karto qof nolosha ku guulaysta. Ogow in dadka nolosha horumar ka gaadhay, in dadka tijaarada iyo ganacsiga badan haysta, In milyaneerada adduunyada iyo ragga caalamka awoodda dhaqaalaha badan ka sameeyey inay maalin ka mida ku sugnaayeen ama taagnaayeen halka taagan tahay. Adna aad ogaataa inaad samayn karto waxay sameeyeen. Haddii aad samaysana, wax hubaal inaad ka gudbayso. Ka saar iminka maskaxdaada aaminaadda qaldanee ah inaanad horumari karin, gelina ta saxda ah ee ah inaad horumari karto, naftaadana ku dadaal inaad horumarto. Qodobka shanaad haddii aynu ku soo dhowaano, waxay noqonaysaa shaqadan aad hayso uma haysid wax jacayla, uma haysid shaqadaada wax xamaasada. Haddii aanad shaqadaada jacayl u hayn, haddii aanad qodobka aad ku sugan tahay aanu kula muuqanin mid muhima, haddii aanad xamaasad iyo jacayl badan u hayn shaqadaada, ma horumari kartid oo naftaada horu uma marin kartid, kamana gaadhaysid guul la taabto shaqadaad hayso. Waa in shaqada aad haysaa haba yaraato, haba kula yaraato adiga, lacagteediyo waxaa kaa soo gelay ay yaraadaan, balse waa inaad ogaataa mar kasta inaad ku dadaasho inaad jacayl badan iyo xamaasad badan u hayso shaqadaada.